Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame. Warkan waxaa magaalada Boorame ka soo diray waryahayaga Jaamac Dude.
Waftigan ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ee sida diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal ayaa soo dhoweyntiisaasi waxaa diyaar u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Bulsho tiro badan iyo maamulka jaamacadda Camuud ayaa dhankooga diyaar u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu wado inuu maalmaha soo socda ku sugnaado guud ahaanba gobolka Awdal, kaas oo martiqaad rasmi ah ka helay jaamacadda Camuud. Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo waftigii uu hogaaminayay waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qadar nasasho ah oo ay ku qaateen hoteelka Rays ee magaalada Boorama kadib waxaa warbaahinta wadajir ula hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda iskaashiga iyo warshadaha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaanu idinkaga mahadnaqay si wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen ee ay noola soo dhoweyseen madaxweynaha, iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen.
Dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii, dad aad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii uun ku soo dhowaan kuleenahay madaxweyne.
Dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad usii xoogaystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, waa dalkaagii labaad. Sidaa la sheegay, waxaa isna aad u mahadsan Professor Saleebaan oo run ahaantii xidhiidhkii siyaasadeed intuu dhaafay xidhiidh aqooneed maanta halkan.
Waa abaal wanaagsan. Dadka reer Booramana waanu ugu mahad celinaa guud ahaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaaladan Boorama. Soo dhoweynta waanu idinka aqbilay. Madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumaddii dhammaantay waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa intaas dheer, sida aad la socotaan, Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu xuduud dheer baynu leenahay, taariikh soo jireen ah baynu leenahay oo walaaltinimo ah, isku xidhnaansho iyo isku dhafnaansho baa inaga dhexeeya. Dad aan sinaba u kala maarmayn, sinana u kala tegayn, kalana maqnayn baynu nahay. Xidhiidhadii faraha badnaa ee dhaqaalaha ee ahaa mataqaanaa amniga ahaa, saaad la socotaan xagga amniga oo kale waxaa jira guddiyo isku dhaf ah oo labada dhinacba saddexdii bilood iyo bilihii oo dhanba isu yimaada oo arrimaha amniga ka wada shaqeeya. Waa sababta aanu nabadgelyada ugu naaloonno idinka iyo annakuba.
Si kastaba ahaatee, waftigani ayaa lagu wadaa inuu maalmahan ku sugnaado guud ahaanba gobolka Awdal, walow uu noqonayo waftigii ugu heerka sarreeyay ee guud ahaanba soo gaadha gobolka Awdal kana socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, deegaanada galbeedka Somaliland.